Sheegaysaan, anna waan ii sheegayaa wax kaste. Hooyadayna waa hubaa way iga daba imaan doontaa, waxay doontay dhihi doontaa. Hooyaday naxariis ma lahan, ilmaheedii oo dhibaataysan bay TikTok usoo fadhiisataa, waxay rabtana way iga sheegi kartaa, aniga waxba igama gelin, ma fahanteen? Aniga hooyaday ayadaa i dhashay. Aniga waxaan dhashay 97-dii, ma fahanteen? Waxaa ku dhashay ma garanayo meelaa ku dhashay, meelahaas iyo Kenya bay joogto hooyaday. Waxaa dhacday Soomaaliya ku laabanay marka 4 sano jiray, I think 4 sano anuu jiraa umalaynayaa, maadaama aniga dee garanaynin markaas. Hooyaday baa og meesha intaa jiray. Waxaa Muqdisho aadnay. Muqdisho waxaa kasoo cararnay 2006-dii markay maxaakiimtii waxaas dagaalkii ka bilaabatay, waa ka qaxnay. Waxaa u laabanay Kenya, qaxooti Ifa la dhaho baa tagnay. Qaxootiga Ifa la dhaho annagoo joogna waxaa dhacday, dugsi baan dhiganay. Hooyaday maqaaxi bay lahayd, meeshaasaas kaga nooleen, nolosheena way socoto. Hooyaday nin gabar kaloo iga yar bay dhashay oo Murursado ah oo markaas sanad iyo wax jirtay, ma garanayo, ma xasuusti. Gabar yar baa iga yareed aniga, gabarna way iga weyneed, aa isku aabana. Gabadhaan ii sheegay idin dhahay walaashay weeyaan, halka gabaroo isku aabiyo hooyo nahay, way iga weyneed. Saddexdeena iyo hooyaday meel baa ku wada nooleen, ma fahanteen? Dee ma aamusaya walaalle, ma aamu. Waxaa rabaa inaan ii sheego, maadaama codkii hooyaday iyo wixii TikTok ay yaalaan YouTube-ka, inaa anigana inii sheegaan doonayaa, ma fahantay? Wixii waaba iga soo horeeyaan, waa aragteen qaar ka mida, ma fahmaysaa? Inta oo la isleeyahay dadka biniaadanka ah way kaga hor imaan karaan, Caayisha baa lasoo qaata, laakiin aniga been idinma sheegayo, hal xabo oo beena noloshayda kama sheegayo. Haddii aa qaldanahay iyo haddii aa saxanahayba, qaladkaygana waad igu qaadaysaan, wixii aa ku saxanahayna waad ii sheegaysaan, ma fahantay? Aniga xaggaasaa deganeyn. Waxaa dhacday anoo gabar yar 7 sano jiro bay hooyaday dhaqaaqday, iska tagtay, dugsi ku maqan. Aniga cunugtii yartaa way naga tagtay. Walaashay way carartay, waxay u tagtay Xaga Dheer bay aaday, oday kaloo adeerkaya Jidgooye la dhaho gurigiisay aaday. Walaashay way iga weyneed, way garanaysa in la baxay. Waxaa aniga maskaxdeedii kuma soo dhicin, ma fahanteen? Hooyaday way baxday, gurigeediina way xiratay. Hooyaday qaxootigay iga dhex dhaqaaqda. Hooyaday aniga cidna ilama joogin, aabbahay meeshaas ma joogin, ehel kale kuma lahayn. Qaxootiga qofkii yaqaana wuu yaqaanaa. Aniga iyo gabar yar bay naga tagta hooyaday. Dariska baa u tagay, dariskii baa la seexanayay. Waxaa igu dhacay, waa lay kufsan gaaray anoo reerka dariska ala jooga. Wiil u jooga baa habeenkii damcay. Waxaa arkay wiilkii surwaalkii iga jiiday, waa qaracma, waa soo booday. Markaasa markaa ku iri oo kula dhegay buu wuxuu igu yiri, "Naayaa, aamus," buu igu yiri. Wuu iga tegay. Haddaa hadashid, wuxuu yiri, "Waa ku dilayaa." Aniga gurigoodaa jooga, haddii xataa aa dhaho intaa qayliya iga celiya, qof iga celinaysa malahan, because anaa liidhahaya adaa khaldanoo dee hooyadaaba kaa tagtay, naga bax baa liidhahaya. Waa kasoo tegay. Reer waxaa jiray Raxaweyna aan garanayay. Hooyaday maadaama Raxaweynta, reerkaas baa u tegay. Waxaa isdhahay habiiradaa weeyaane, ayaka la joog. Reerka waxay sameeyeen banaanka, waxaa aniga banaanka waxaa lay dhigi jiraa jawaanka dhuxusha, ma aragteen, baa banaanka ku seexan jiray. Gurigoodaa iska jooga, cuntada iska cunay. Waxaa dhacday hooyaday way soo laabatay, ma aqaan meelay kasoo laabatay. Marka kasoo laabatay, aniga iyo walaashay iyo wixii oo dhan, waxay damacday inay Nairobi soo aado hooyaday. Markaad Nairobi soo aaday, hooyaday sharci ma lahayn. Qaxootiga qofkaan sharci lahayn hadduusan lacag haysanin Nairobi ma tegi karo. Gaarisa meel la dhaho annagoo mareyna waana la qabtay hooyaday, sharci la-aan maadaamay ahayd, waana la xiray. Markiina la xiray, waxaa dhacday meesha xabsiga annagoo ku jirna, hooyaday suuli banaanka xoogaa way suuliga banaanka la aadi karaa, qofku wuu carari karaa hadduu rabo, waa meel banaana. Maadaama ilmo ay wadato hooyaday, labada iga tii iga yareed, tii iga weyneed meesha joogan, waxay ugu tiri, "Suuli baan tegaya ee raac." Beenna kama sheegayo maantay. Haddii aan been sheego, Ilaahay inta noloshayda ka dhiman ma nuuriyo, Ilaahay horumar ima gaarsiiyo, Ilaahay ilmahayga ima saqiro, Ilaahay waxaa jeclahay ima saalo. Haddaa hal been sheego, aniga waa sheegayaa wax kasta oo igu dhacay. Waxay idinla noqotana walaalle waa i dhihi kartaan, waa kama xumi. Laakiin nin inuu aniga hooyada iyo qisadayda hoos ka galo isagoo isdhahay ceebtaada astur, waxaa ma jirto, ma fahanteen? Dadkuna nolosha ma wada hagaagto. Waxa dhacday, waxay ugu tiri suuliga iiraac. Suuliga markaan tagnay, waxay ugu tiri hooyaday inay cararto bay rabtay, baxsato. Waxay ugu tiri, "Hooy, dhigayso, aniga xabsiga cidna igama saarayso, waxaan doonayaa inaan baxsado, iraac." Markaasaan ku yiri, "Kuma raacayo hooy, walaaladayna maxaa dhacay?" Waxay tiri, "Maya hooy, cidna igama saarayso, ayaga waa laga saarayaa, laakiin aniga," waxay tiri, "cid iga saaraysa malahan, iraac." Anigana hooyaday oo ooyeysa, dee waa gabar yarna waa ahaa, waa iska raacaani, waan raacay hooyaday, waa cararnay aniga hooyaday, xabsiga waa ka baxsanay. Kadibna waxaa imaaday oday Jidgooye la dhaho. Wuxuu imaaday Gaarisa, wuxuu soo saaray ilmaha kuwii kale walaaladay buu kasoo bixiyey xabsiga, damiin buu kusoo kaxaystay. Waxaa lagu dhahay, haddaa aragtid maamadii dhashay Noo soo sheeg bes. Hayuu ku dhahay. Gurigiisii buu geeyey. Gurigiisa markuu geeyey, hooyaday way ogaatay. Ma aqaan wax u sheegay. Ani waa iska daba socday, ma ogi. Waa u tagnay adeerka Jidgooyo, gurigiisaa tagnay. Gurigiisa markaa tagnay, waxaa dhacday, gurigiisa markaa tagnay, waxay tiri: "Ilmahayga isii, waxaan rabaa ilmahayga inaa isiisid oo kaxaysto." Walaashay way diidda, waxay tiri: "Kuma raacayo walaashay, maadaama xabsiga iiga tagta, aniga kuma raacayo," bay ku tiri, "mana rabi." Markay diiddo, hooyaday waxay damacday inay qasabto walaashay, inay qasabto. Markay damacdo, adeerkii wuxuu ku yidhi: "No, ma ogoli," buu ku yidhi. "Soo adi kamaada tegin, managaa kaa kaxaysanaha gabadhan? Booliis baa iisoo dhiibay, maxaa la dhahaa, damiin baa kusoo kaxeeyey. Waxaa weliba la ii dhahay hooyadood hadday kuu timaado nasoo wac, kuuma wacayo," buu ku yidhi. "Walaal, inta ka bax. Ilmaha hadday ku rabaan kaxaysa, hadday ku diideenna walaal jooj, ka tag," buu ku dhahay. Dee xoog qasabaa ku jiidanin. Hooyaday way bahalka, anigana waan raacay walaashay. Waxaa ku dhahay: "Idinma raac, anigana kuma raacayo," baa ku yidhi. Ma fahantay? No baa ku yidhi, anigana kuma raacayo. Anigana odaygii baa ku dhegay. Waxaa dhahay: "Anigana meeshaan baa rabaa inaan joogo." Waxaa dhacday, hooyaday way qaylqaylisay, booliiskii buu wacay. Anii hooyaday iyo walaaladay waana la xiray. Haddana waxaa lagu yidhi: "Adeerka beri naga daba imo." Waxaana la geeyey, I don't know, meel ka mida Dhadhaab maa la dhahaa, ma garanayo, meel baana la ku xiray, ma garanayo. Waa subaxii baana laga qaaday, Gaarisaana la geeyey, meesha awal aa joognay. Gaarisa markiina la geeyey, waxaa dhacday hooyaday adeerkii wuu naga daba imaaday. Soon inay ahayd baa rajeynaya, haddii aynan wax iga khaldaneen. Waa hore bay ahayd, ma xasuusto si fiican, uma garanayo. Waxaa dhacday ninkii markuu naga daba imaaday adeerka, hooyaday ninkii bay dhakada ka saartay. Intay xabsi nimankii askarta u yeertay ku tiri: "Aniga ma baxsanin, ninkan isagaa igu yiri carar." Adeerkii bay dhakada ka saartay oo ku tiri: "Asagaa ka dambeeyey inaa cararo, ee anigu maxaa la iskama cararin, ninkan baa qorshaha ii siiyey, ilmahana asagaa soo kaxeeyey." Ma fahantay? Odaygii baa la xiray. Odaygii markii la xiray, waxaa dhacday marka odayga la xiray waana la weydiiyey, anigaa la weydiiyey, maadaama anigu hooyaday raacay. Fiiri, aniga runtaa sheegaa mar kaste, aniga runta been idinma sheegayo. Qof in la dulmiyo anigu raalli kama yihi, mana ogolaado, ma fahanta? Aniga waa la weydiiyey, waxaa lagu yiri: "Ninkan miyaa aragto isagoo dhahay hooyada na ha cararto?" Anigu waxaan dhahay: "Been bay sheegaysaa, no, ma ahan dee, muusan dhihin adeerka. Adeerka intuu noo imaado muusan dhihin carar hooyaday, been way nabaysaa," baa dhahay. Runtaa sheegay. Odayga waa la sii daayay, annagana waana la soo daayay. Hooyaday waa la xukumay. Hooyaday markii la xukumay, gabadh yarta walaasheena oo murursadaa, aniga iyo tan kale, saddexdeena adaga uuna soo kaxeeyey. Gurigiisaa la joognay. Adeerka Jidgooyaa la dhahaa, qofkii yaqaano wuu yaqaanaa, Xagar Dheer beed meeshan sheegayo. Gurigiisaa la joognay. Marka ayaan la joognay, muddo joognay, waxaana loo geeyey eedaday baa la geeyey. Nairobi baana loo soo kaxeeyey. Nairobi markiina loo soo kaxeeyey, eedadan gurigeedaana la geeyey. Guriga eedadeen baa joogna. Aniga idinma sheegayo waxa aniga dareemayo inay igu dhaceen, wax kasta qasab ma ahan, laakiin waxaan ii sheegayaa waxa muhiimka ah, ma fahantay? Xitaa aniga hooyaday afaareeda idinma gelayo, laakiin wixii aniga saa u arkayay unbaan ii sheegayaa. Khalad iyo ma garanaya, aniga nolosheeda oo dhan ma rabi inaan ka sheekeeyo. Waxyaaba badanaa tabanaya baa jira, waxyaaba badan oo hadda kahor iga dhacay baa jira aanan rabin inaan mar labaad sheego, ma fahmaysaa? Sax iyo qalad waxay ahaydba Ilaahay baa u jeeda wax kasta, Ilaahay baa arkaya, Ilaahay baa caadila oo xaqsooraayo na dhex taagan. Haddaa qof aan nabo, Ilaahay calaamad deg degaa iga soo ifiya. Anigana waxa dhacday, hooyadan bartii bay kaga harnay oo dhibaatina la soo kaxeeyey. Nairobi baa iska joognay. Noloshii baa igu adkaatay. Aniga Nairobi waa dhibsaday, iskuul ma dhigan jirin aniga weligay, iskuul ima geyn. Noloshaydii iskuul intaa buug iyo qalin qaatay weligay ma dhex fadhiisanin. Aniga aabbahay lacag la'aan ma haynin, iskuul waa gey way geyn kareen. Aniga liima waayin lacagaa iskuul ku tago, laakiin asaagii markii gabdhaha facaya markay iskuullada aadi jireen, aniga dugsi baa dhex fadhin jiray. Weligay iskuul baa kuriyo jiray inaan tago, inaan wax barto waa jeclaa, waa kaba seeri jir gabdhaha. Gabdhaha Nairobi subax intay dugsiga ii imaadaa, gabdhaha qur-aanka ka baxaan bay iskuuladooday tegi jireen. Aniga laakiin dugsigaa dhex fadhin jiray. Wax iskuul igeey waa waaye. Waxaa jeclaa inaan iskuul dhigto, waxaa dhihi jiray: "Iskuul baa rabaa." Qur-aanka markaa xaggaa ka gaartid waa ku geynaynaa baa lii dhihi jiray, ma fahateen? Liima geynin. Anyways, iima qorneen inaan iskuul dhex fadhiisto. Sidaasaa gey bugaagta intaa qaato dadka Qof kasta markuu caqliya iskuul buu aadaas. Aniga weligayba tegin. Hadda way la yaaban tihiin, laakiin noloshaydii wax ma dhiganin. Haddana anigaa isbaray, aniga wax kasta waa aqaanaa. English yar baa ku hadlaa, Deutsch, wax kasta yacni waa qori karaa, waa sheegi karaa, waa fahmayaa wixii lay dhaho. Ilaahay baa i baray. Ilaahay af Soomaaliga xataa weligay qof ima dhin ee saasaa loo qoraa, waa aqaana. Haddana anigaana isbaray, taleefanka ka barta, ma fahantay? Wax kaste waxaan dareemay inaan nolol fiican ku jirin. Waxaa dareemay inaan iskuul weligay tegaynin. Waxaa dhahay aniga hooyaday baa rabaa, hooyaday baa rabaa baa dhahay. Gurigeena waa ka cararay. 7 beri baa duurka galay Nairobi. 14 sano meelahaasaa jire. Reer baa iskala joogay. Markii dambe aabahay baa haddana la i wacay, waa la ii soo celiyay guriga. Waxaa dhahay aniga ma joogayo, darbi jiif baa noqonaya, haddii kale hooyada ii gee. Aabahay wuxuu dhahay okay, hadda iskuul baa ku geynayaa. Ma rabaa ku dhahay iskuul, waa ka niyad jaba, ma fahanteen? Waxaa go'aansa aabahay wuu soo celiyay, tigid baa lay jaray, Gaalkacyaa lii geeyey. Hooyaday Gaalkacyay joogta. Markaa Gaalkacyo markii lii geeyey, waxaa dhacday hooyaday baa u tegay. Hooyaday nin raxweynaa qabay. Waxay deganeed Baraxley meel la dhaho, qaybta Hawiyaha Galmudug bay deganeed hooyaday. Hooyaday nin baa qabay, waxay haysatay gabar yar oo kaletana way haysatay oo Habar Gidir inay taha umaleynaya walaash. Haa, Habar Gidir wey walaashay. Gabadhaas yartaa bay haysatay. Waa la joogay. Markaa la joogay, ninka aabbahay buu caayi jiray maalin kaste. Hooyaday waxay igu dili jirta ninka qaba, yacni wuxuu rabo inaan sameeyo, wuxuu igu dhoo sameeyo inaan sameeyo. Aabbahay aniga waa jeclahay, runtaa fiican. Aniga aabbahay ilama joogin, laakiin aabbahay biil igamuu jaranin, wuu ibiili jiray, imuu ilaabin, ma fahanteen? Aniga aabbahay waa jeclaa, ma layga mari jirin. Aabbahay buu caayi jiray ninka, anigana ninka waa caayay. Waxaa ku dhahay raxaweyn baa tahay, laangaaba. Waa xanaaqa. Hooyada way dishay. Hooyada intay dharka iga saartay anoo qaawan xirxirtay, waddaday dhex istaajiseen oo gabara baraakaasi hooyada i geysay intay xirxirtay, ma fahanteen? Maalinkii oo dhan qorax baa fadhiyey, maalinkii oo dhan waa qaawanaa, maalintii oo dhan waddadaasaa jiifay, ma fahantay? Ugu dambeyn aniga hooyaday way xoogaa markaan la hadlo, hooyaday hadalkayga way maqashaa. Waxba igu qoslin haddaa idinku hooyo noloshiina ay fiicneed. Aniga dee nasiibkayga wuu xumaaday, aniga khaladka ma lihi, ma fahanteen? Ilaahay baa ii qadaray. Habeenkii markii la gaaro waxaa ku dhaha ooy waxaa rabtid waa sameynayaa, mar dambe waxba ma sameynaya, khalada iga fur, waa kuu qabanaya oosha, waa kula joogayaa. Hooyaday way kaxeysay, waxay ii geysay nin oo Baraxley jooga, ciddii dheer iskaba dhe. Nin dadka dhan waa yaqaanaa, qofkii yaqaana isagay u taala, ka aqoonin ani waxba igama gelin bay ii geysay hooyaday. Hooyaday waxay igu tiri islaanta eedadaa way ku sixirtay bay igu tiri, waa sixran tahay, waxaan cab. Wixii waa cabaana. Wixii markaa caba cagaha ay xanuunaaniyey, waa shakiyey, waxaa isdhaa lugaha cibir weeyaan. Waxaa gabar dariskeen oo jareera baa jirta, waxay ugu tiri dadka waa la fariisiyaa Caasho, curyaan baa lagaa dhigayaa bay ugu tiri. Aniga aabbahay baa waxaa ku dhahay iga soo gaar. Adeerkay baa ila soo hadlay, meesha waa ka soo cararay. Waxaa u imaaday adeerkay aabbahay la dhashay. Markaa adeerkay u imaaday, adeerkay baa iskala joogay Kaalkacay. Marka adeerkay saa ula joogay, waxa dhacday weligeen bay igu qoslaa, aniga waxba igama gelin. Wixii igu dhacay baa inii sheegayaa. Idinka go'aan waa fiiri, aniga qof bini aadana ma qancin karo, qofna ma qancin karo. Aniga idinma dhahayo maanta hadalkaan idiin sheego aamina, idinma dhahayo waxa i taageera, no. Qof walba saa u aragtid walaal u qaado, laakiin aniga waxa igu dhacay baa inii sheegay. Weliba aniga ma doonaya inaan si fiican idinkaga sheekeeyo, laakiin waa nii dul maray. Waxa dhacday labad adigu adeerkay markaa u imaaday, noloshaydu waa iska caadi bay noqotay. Guriga adeerkay joogay kasoo gudo 15-kii waxaa go'aansaday inaan Muqdisho aado, gabara ilmaha abtilmeedana u tago. Muqdisho aa tegey. Muqdisho anoo gabadhii la joogo, hooyaday baa ii timaaday. Hooyaday markay ii timaaday waxay ugu tiraaday iraac. Aniguna waxaan ku yidhi hooyaday kuma raacayo baa ku yidhi, kuma raacayo. Askar baa ii keentay Muqdisho. Haddaa taqaaniin haddii kale qofka markii la dhawo waa caasi waalideyn, waa la xiraa. Askartii baa ii keentay. Aabbahay baa anigu waa u sheegay askarta, waxaan ku yidhi ma raacayo. Waxay ugu dhan aabbaha wac, aabbahay taleefonkuu qaban waayo, waa lay xiray. Maalinkii oo dhan xabsi baa ku jiray, ma fahanteen? Xabsiga aa ku jira ma xuma. Waxaa dhacday galabtii markii maqribada la gaaray, anigu waa cabsaday, waa cabsooda. Waxaa isdhaha yaa meeshaan lagugu dhex kufsanin. Waxaa ku yidhi hooyadayba waa raacayaa baa ku dhahay.
Hooyaday waan raacayaa, bajaaj baana lasoo saaray. Bajaajti markii lasoo gabadha ilmahabtii ilmeedanana bajaaj kale iga soo daba qaadatay. Waan arkayay, waxay ugu tiri, "Kasoo bood bajaajka, kasoo carar, gaarigayna soo gal. Markaa aragtid meel xoogaa yaro jaanis aa ishidoo ka boodi kartid." Anigana markaa wax yar arkay bajaajta inaysa ordaynin, waan kasoo carar. Hooyaday bajaajti kalaa soo galay, caasi baa isku dhacay bajaajkaa saarnaa. Hooyada way ugu dhegtay, waa qaylise. Anu waa iska raacay. Ugu dambeyn markaa raacay, waxay geysay meel Walaweyn la dhaho. Walaweyn baa tagnay. Walaweyn markaa tagnay, waxaa u guriga ugu tegay walaashaydii iga weyneed oo xaamilo ah oo wiilna wadata baa ugu tegay oo guriga dhex joogta. Ma fahanteen? Walaashay waa arkay. Walaashay, aniga walaashay waa gabar aad u fiican, waa qof naxariis badan, waa qof beer jilicsan. Waxay ku tiri, "Naayaa, caasi baa taa, hooyadaa baa ka cararaysa." Waxaa ku yidhi, "Abaayo, aniga kama cararin," baa ku dhahay. Ma fahantay? Laakiin ma garanayo, ani ma rabi baa ku yidhi dee meeshaan inaan joogo, hooyada inaan la joogo ma doonayo. Adu waa iska joognay. Waxaa iska joognaba gabadhi fiiri, walaashay waa la qabay, ninkeedii wixii waa kasoo kaxaysatay, gurigay soo dhex fadhiisatay. Hooyaday ma aqaani sababta waxa u sameynaysa. Aniga waxay oday baa noo imaaday. Odayga wuxuu yidhi, "Subax aroorta qur-aan baa idin saarayaa." Aniga waa af adkaa. Aniga ma garanayo. Aniga dadka waxaa ahay waxa ay ka shakiyaan sheega, aan qarinin. Ma fahantay? Ninka markuu imaaday ugu tiri qur-aan, walaashay waxay ugu tiri, "Ninkaas wax kasta u imaada qur-aan buu i saaraa." Ani waxaa ku yidhi, "Nooga bax gurigaa," ku yidhi, "shaydaan, aniga artay inay sixirtid." No, no, adeer, maxaan qabaa baa ku yidhi, qur-aanka laga saaraya waa caafimaad qabaa aniga. Ninka wuu cararay. Hadduu sheekh yahay, walaal, wuu xanaaqi lahaa. Hadduu sheekh yahay, sheekh hadduu yahay, walaal, waa ka dareemi lahaa sheekh maskiina inaan been ka sheegay. Ma fahmaysaa? Muu carareen dee, muxuu la cararay? Ayeeyaday baa anigu raadiyey. Hooyaday ma ogola ayeeyadeyn inaan u tagno, ma ogoleen hooyaday. Ayeeyaday baa naag waxaa jirta reer Qalaf oo magaaladaas joogtay, Walaweynta ah. Intaa u tagaa ku yiri, "Eedo, aniga ayeeyaday waa xasuustaa markaa yaraa, waa arkay. Waxaan rabaa ayeeyaday inaan u tago." Wiil yar bay igu dartay. Hooyaday waa ka dhuntay. Ayeeyaday gurigeedaan tegay. Islaan kaloo waxaa joogtay, abtigay miyaa qaba, ma og waxay ahayd. Waxaan ku yidhi anigo hooyaday qasiida ugu yeeraan dadka. Waxaa dhahay, "Qasiida gabadheedii baa ahay." Markaasay igu tiri, "Maryan miyaa?" Mihii baa ku yidhi, "Maryan Caaisha laydhaa, ayeeye meede?" Waxay igu tiri, "Tacsi bay ku maqan tahay, tacsi bay ku maqan tahay." Aniga lama joogi karin. Hooyaday way fahmi lahayd haddaa sii joogi lahaa. Waa kasoo cararay. Waxaa ku yidhi, waxaa ku tiraahdaa ii timaado. Hayee tiri. Gurigii baa imaaday. Gurigii markaa imaaday, subax dambe ayay ilbaabka nagu soo gargaraacday. Gurigii soo gashay ayeeyaday. Ayeeyaday markay noo soo gasho, ilbaabka anaa ka furan. Waxaan ku yidhi, "Ay sheegin inaa ku imi," because hooyaday ma ogoleen. Maryan waxay ku tiri, "Lama hadli karta ayeeyo." Hayey tiri. Ani laakiin ayeeyaday sababaan ula hadli waayey ma taala dee, waa ayeeyaday, hooyaday hooyadeed weeyaan. Waxay ahaataba, waxaa dhacday, ayeeyaday markay noo timaado, waxaa ku yidhi aniga, "Ayeeyo, dhegeyso." Ma horta waxay tiri, "Caaisha, waxaa tahay gabar fiican. Maryan imaysa salaamin ayadoo intaasoo dhan joogtay, ilamaysan hadlin. Adiga baa ka fiican, gabar fiican baa tahay, waa ducaysantaha," bay ugu tiri. Markaasaan ku yidhi, kalkacayaa ugu imaaday, adiga wixii aan tabanayaan ka hadlay. Kadibna waxaa dhacday, waxaan ku yidhi, "Maxay iila joogi weyse markaa yaraa? Maantay waxaa ahay naag weyn, 18 sanaa jiraa." Ma fahanteen? Daktar Xabeeb waxaa ratid dheh, 18 jir baa ah baa ku dhahay. 18 jir anoo ah maanta maxaa kalifi kara in aniga layga soo lagu xirxirto meel? Waxay tiri hooyaday, "Nin baa ku darayaa gabadhani. Waxaa jira wiil Ciise Maxamuuda oo Gaalkacyo joogay." Ma fahante? Wiilkaas baan wacay. Waxaa ku yidhaahda, "Nin baa i qaba." Wiilkii baan wacay oo ugu dhiibay hooyaday. Hooyada waxaa ku yidhi, "Nin baa i qaba, aniga ninkaasaa i qaba." Ma fahante? Ninkii markaa iri nin baa i qaba, hooyaday, ayaday waxay tiri, "Naag la qabo miyaa nin lagu daraa? No, dee waa khalad, laguma daro." Markaa wayna dhexdhexaadisay, wayna loo kala garqaaday. Waxaa lagu yidhi, "Maxaa ku haysataa gabdhahan ka rabtaa?" Markaase waxay tiri, "Inay ila joogaan baa rabaa." Hooyadayna wax kale iima kaxaysaneen. Waxay rabtay lacag bay rabtay hooyaday. Waxay isdhehaysa, hadday kuwan kula joogaan lacag baa helaysaa. Ma fahante? Waxa dhacday, waxay ugu tiri hooyaday, iidda markii la gaaro, cilaan iyo waxbay saarsaartaa miya, I don't know, iidda markii la gaaro bay tiri, "Waa ku fasaxayaa." Iidda markii la, ani ma garanayo meel comment laga xiro, laakiin aan iska nafisaan walaale. Ani waxba igama dhibayso dadka hadalkooda. Ma fahantay? Mana kala jecli. Markaan soo kacay baa waxaa go'aansaday inaanan waxba kala jeclaan. Waxay tiri, ciidda markii la gaaro baa fasaxayaa bay tiri, meel allihii meeshay doonaan ha aadaan, laakiin hadda waa inay la joogaan. Walaashayda kale ma hadli jirin, walaashayda kale maskiin bay ahayd. Ma fahantay? Aniga habeen waxaa dhacday, Walaal, wax kastana inaan sheegay mid anigu waa sheegayaa wixii ka dhacayaa ka dhacaan maantay. Hooyaday cuntada waxba igu dartay. Hooyaday waxay jecleed inay sixirto, waxay rabaana dhacaan. Aniga qaladka ma lihin dee, maanaa ku yiri samee. Waa ogahay inay iga daba imaan doonto, laakiin waxba igama gelin. Hooyaday god bay qoda, waxbay gelisay. Walaashay baa u sheegay, waxaa ku yiri, "Marya walaale, waxbaa qaldan guriga, waxbaa ka qaldan." Walaashay godkii bay qoda, walaashay way waalatay dee. Walaashay waa ka soo cararay, abartii ree qalaf baana qarisay, gaari baana la soo saaray. Walaashay gaariga iyadoo ka degin bay waalatay. Walaashayda caabiladeed way waalatay. Walaashay see ku dhici kartaa walaashay inay waalato hal sikin? Qof caafimaad qabay, qof fiicnaa, qof aan waxba qabin oo kula socday oo haddaa aragtid gabadha dharka ka dhex baxay oo cararaya oo rabo ilmihiisa inuu dilo. Hooyaday waa waxaa ku yiri, "Walaashay way waalatay, kaalay gabadheeda." Way diiday, ha dhimatee tiri, waxba igama gelin, waxba igama gelin baa tiri. Xamar baa joognay, waxaa la geeyay xarunta oo dadka xawaalo lagu xiro, geed baa lagu xiro walaashay, qur-aan baa la saarayay. Been kama sheegayo, Ilaahay baa imaqlay. Ani beenna waxaan been ka sheegaya ma jirto, ma fahanteen? Walaashay waa xanuunsatay, ninkeedii baa u imaa. Anigu waa kasoo tagnay markii hooyaday diiday inay noo timaado, ay tiri waxba nagama gelin. Waxaa kusoo laabanay qaxootigii. Qaxootigii markaa kusoo laabanay, walaashay way dhashay. Ugu dambeyn waxay xirnaatay oo geed ku xirnaatay oo way dhashay walaashay. Walaashay markay dhashay, ilmihii yaraabaa waxay ayadii ninkeeda waa israaceen, waxay aadeen Nairobi. Aniga meeshii baa ku ar adeerkii aa idiin sheegay hadda kahor la noolaan jira baa la joogay gurigiisa, Jidgooyaa la dhahaa adeerka. Waxa gurigaa iska joogaba waxaa dabcaa inaan samaysto kibanda, damcaa inaan samaysto saa Nairobi u tago, ma fahanti? Way ii hagaagi weysay, depression ima hayo, noloshayda wayaan waxaan iiga sheekeynaya, ma fahanti walaal? Ugu dambeyn Nairobi baa imaaday. Nairobi markaa imaaday, waxaa kusoo laabtay gurigii anoo yar ah ka cararay, aan iri ma doonayo. 14 sana anoo jira meeshaa ka tegey baan soo fariistay. Waxaan dareemay inaysan nolol meeshaa ka jirin, inayna waxba iisoo kordhayn gurigaan haddaan dhex fadhiyo, because waa seexanayay, waan soo kacayay, waxbaa cunayay, nolol ma ahayn waxaas, waxaasi nolol ma ahayn. Anigu waan soo tahriibay ugu dambeyn, ma fahanteen? Waa iska soo tahriibay. Waxaas dhahay amba dhimo amba noolo. Waxa haddaan Kenya sii joogo walaal, anigu waxaan ka fikri jiray markaa wadankii jooga, waxaa is dhihi jiray haddii aad nin guursatid lacalla oo lagu khiyaano, ilma dhalashid, walaal, ilmahaaga yaa ku hayn doona hadduu ninkaa ku furo? Waxaasan ka fikri jiray, ma fahanta? Anigu waxaan iska ilaalin jiray inaan ilmo dhalo anoo Afrika joogo. Ilmo inaan dhalo waa iska ilaalin jiray iyo inaan guursado. Waxaa ogaa qof inuusan ii hayn doonin beritoole haddaa ilmo dhalo, aniga noloshaydii nolol ka xunba inay gelayaan. Markaas Jarmalka soo galay, aniga Maxamed Goobaa isguursanay. Mahadsanid walaal. Aniga Jarmalka markaa imaaday waxaan isguursanay Maxamed Goobe. Maxamed Goobe markaa isguursanay, waxaa dhacday ilmahaygii baan dhalay. Ilmahaygii markaa dhalay, waa kala tagnay Maxamed Goobe. Aniga noloshaydu way socotay, caadi baa iska ahaa, jawi degan baa iskaga jiray, balaayo ima haysanin, ilmahaygii baa iska haystay, guri baa deganaa, ma fahanteen? Guri markaa deganaa, aniga ninka waa kala tagnay. Ninka markaa kala tagnay, xoogaa stress baa igu dhacay. Anoo stresskii, anigu ninkayga ma nacbeen, laakiin calafkeeni baa dhammaaday, ma fahante? Wax yaraa isku khilaafnay, waa kala tagnaa. Markaan kala tagnana waxaa go'aansaday inaana ku laabanin. Waa ka fikri jira mar kasta. Markuu iga tegay waxaa dareemay cidlo, waxaa dareemay inaan dee ninkaygii kala tagnay, nolosha iga burburtay, ma fahmaysaa? Qofka markuu qof la furo dee wuu dareemi karaa qof kaste, ama xiriir kaa burburo, waxaad dareemaysaa xoogaa stress baa kugu dhacaya. Waxaa dhacday ugu dambeyn Mahad baa isbaranay.